Waa dhabarjebin iyo xiniyo taabasho la xiniyo taabanayo reerka uu ka dhashay Omar.
Waxaana loo xaqiijiyey ganacsato kale in loo shaqaynayo oo dowladda ku xidhan.
Arrinkaasi anigu waxaan u arkaa un in lagaga doonayo uu bixiyo waxaan xaq loogu lahayn.
Haddaba haddii ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland u dadaalaysayna maanta cagajuglayn iyo baad khasab lagaga rabo, ganacsatada u xaglaynaysa Xamar iyo meelo kalena, dee xukuumadda annagu waxaan ku leenahay tani baryo male, ku soo noqda xayndaabka sharciga. Waxa keliya ee idinkii annakana kala hayaa maanta waa sharciga. Salaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaan diiradda saari doonaa tallaabooyinka ay qaaday Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku saarayso cunaqabataynta ay baadda kaga rabto maalqabeennadii Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan hantidooda iyo maalkooda ku dhisay ee intaasoo sano soo biilayay. Dhowaan waxa ilaa aan aad ugu kalsoonnahay ay noo sheegeen in muddo 3 cisho ay dekadda Berbera ku xaniban yihiin maraakiib ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo la rabo in xoog ay baad ku bixiyaan oo cashuur khayr sharciya amba saddex laab cashuurtii uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland amba xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland uu baarlamaanku ansixiyey ay yihiin. Maanta barnaamijka marti waxaa inoogu siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo naanaystiisu tahay Korneelka. Haddaba siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Horta marka u horeysa, Cabdifataax, waan ku salaamayaa. Arrinkan waa arrin ugub iminka ku ah siday u qabsatay xukuumadda cusubi. Runtii arrinkan waa arrin aan laga filayn, waxyeelana u geysan kara dadka kale ee raba inay maal gashadaan maanta Somaliland. Waxaa la yaab leh arrinkan isaga ah oo muddo iminka ilaa 5 ilaa 7 cisho markabkaasi uu ku xaniban yahay, afkana ka dhowri maayo anigu. Markabkaasi waa markab saliidda qaydhin wada uu iska leeyahay ganacsadaha weyn ee Omar in Omar. Okay, haddaba maxaa lagu haystaa? Waxa lu leeyahay oo loo haystaa wax kale maaha, waa dhabarjebin iyo xiniyo taabasho la xiniyo taabanayo reerka uu ka dhashay. Runtiina waxaa jirta ganacsato kale oo iyagu keeni jiray saliidda qaydhin oo loo fasixi jiray, laakiin isaga ilaa hadda waxa lala yaaban yahay waxa loo xanibayo. Arrinkaasi anigu waxaan u arkaa un arrin lagaga doonayo in uu bixiyo waxaan xaq loogu lahayn, in xoolihiisa laga dhigo xoolo aan soo geli karin dalka.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Weliba annaka waxaana loo xaqiijiyey inay jiraan qorshayaal ganacsato kale in loo shaqaynayo oo dowladda ku xidhan, oo ay cunaqabatayntani tahay sidii ganacsatada loo arko inaanay danaha xukuumaddan, maaha danaha Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaane, danaha ashkhaasta xukuumaddan ganacsatada aanay ka dhex arkin in weerar lagu hayo oo laysku dayayo in si kastaba loogu cagajugleeyo oon loo ogolaan ganacsigii wadaan. Haddaba dadka waxaan rabaa inaan mid usoo bandhigo. Agabkan maanta ku xaniban dekadda Berbera waxa lagu dhisayey amba lagu isticmaalayay warshadda saliidda qaydhiin ee Jamhuuriyadda Somaliland laga dhisayo. Taasi shaqo abuur bay qaranka u keenaysaa, cashuuro mustaqbalka badan bay u keenaysaa. Baahida maanta Jamhuuriyadda Somaliland haysee ugu weyn waxa weeyaan inaanaan warshada lahayn, inaanaan shaqooyin dhalinyarteennu aanay lahayn. Dhalinyaro badan baa maalin kasta qalinjabiya oon waxba loo hayn. Haddaba haddii ganacsatadii Jamhuuriyaddan Somaliland u dadaalaysayna maanta cagajuglayn iyo baad khasab lagaga rabo, ganacsatada u xaglaynaysa Xamar iyo meelo kalena dee si fiican loola dhaqmayo, lasoo dhaweynayo, lasii jeclaysanayo, taasi shacabka maxay tusaysaa? Taasi maxay mustaqbalka dhalaysaa? Ma in dadka la niyajabiyo, Somaliland la nacsiyaa la rabaa? Ma in beegsi dad gaara lagu hayaa la rabaa? Anu waxaan xusuustaa Cadda Gude oo intuu soo hos istaagay airportka Hargeysa yidhi beel baa la bartilmaameystay. Dee maanay keenayn in beesha ay ganacsatadan ka dhalatay ayaguba taa maanta dareemaan oo hadhow khilaaf kaloo iyo qalalaaso kaloo 5 sanoo kale amba 7 sanoo kale ina haya sidii kii aan kasoo baxnoo kale inuu dhasho. Haddaba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, xayndaabka ina haya maanta waa sharciga iyo qarannimada. Dee wixii sharciga ka baxsan in dad lagula dhaqmo waa khalad, lana ogolaan kari maayo. Ninkii maanta ogolaadana berri baa mid ka daran lagu dayey. Waxaan xusuustaa maahmaahan waaye hore maqli jiro odhan jirtay, dee meesha uu Ingiriisku rabo inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa. Marka maanta Ganacsatadan sidaa loogu dayiyo, dee berri maxaa ku xiga? In ganacsi oo dhan rag loo xidho, in dadka loo diido inay noolaadaan iyadoon dhaqaale loo samaynin, service la siinayn, waxbarasho laga bixinayn, caafimaad laga bixinayn. Taasina mid la qaadan kara maaha. Xukuumadda annagu waxaan ku leenahay tani baryo male, ku soo noqda xayndaabka sharciga. Waxa keliya ee idinkii annakana kala haya maanta waa sharciga. Waxa keliya laydigu ixtiraamaya ee xilka iyo mansabka aad ku haysaan waa sharciga. Haddaad bilowdaan inaad sharciga ka dul tallaabsataan, shacabkuna uu ka dul tallaabsani, hadhowna baroororka ka weyn bay noqon doontaa. Siyaasi Cabdiraxmaan oo arrinkaa maxaad ka leedahay?
Ku darso Cabdifataax oo dad badan oo reer Somaliland ah oo ku dhaqan carigan Maraykanka oo ka soo jeeda, weliba halkuu ka soo jeeda ganacsadaha Omar, ayaa waxay doonayaan in ay ka furtaan warshado. Warshadahaasi waxa ay rabaan inay ku hormariyaan dalkooga, taasina waa lexejeclo ay ka qabaan dalkooda. Balse maanta markay arkeen, calaamad su'aal bay saareen: war maxay Somaliland u xanibtay markabka warshada la sameeyey ee weliba la doonaya in shaqa abuur ay dadkii loo sameeyo, hadhow toole cashuur laga qaado, hadhow toole adduunyadii kale ay ku faafto oo aynu soo kabanno dhaqaaleheni halkaynu wax kale meelo kale ka doonan lahayn? Marka anigu waxaan mar walba ku talinaya, ummad badan baa u soo socota inay wax ku darsato Somaliland, yaan la hor istaagin arrinkan. Waxaanu u arkaynaa arrinkan arrin aad iyo aad khalad u ah. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weliba si xushmad iyo karaamo leh uga codsanaynaa intayna xaaladdu faraha ka bixin in markabkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo daayo 24 saacadood gudahood, sababta oo ah maalin walba waxa ku socda renti baa ku socda, amba 15,000 oo kira ah ayaa ku socda maalin walba. Haddii 10 cisho ay gaadho, lacagtaasi waxa bixin doonaa oo khasab ay ku noqon doontaa inay xukuumaddu ay bixiso. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in markabkaasi loo fasaxaa lana sii daayaa. Taana waxaan si gaara u farayaa, malaha ma ogaan u malaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrinkaa waan ku adkaynayaa.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar Korneelka. Anuguna waxaan kusoo gebagabeynayaa xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo. Madaxweynuhu muu ogeyn, anugu midaan qaadan kara maaha. Isaga ayaa wasiiradan ka mas-uula, isaga ayaa qarankan talada loo dhaariyey. Wasiiradan oo dhan waa raggu isagoo igmaday. Haddii ay shaqadooda kasoo bixi kari waayaan, gaar ahaan wasiirka maaliyadda hadduu shaqadiisa aanu kasoo baxayn, anu waxaan odhan lahaa bedel, shacabkan na si fiican u dhaq oo wadankan mas-uuliyaddaad u dhaaratay kasoo bax, mudane Cabdiraxmaan Cirow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegaystayaal. Dee barnaamijyadan oo kale iyo barnaamijyo Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageerayo iyo dadnimadeennaba lagu taageerayaan soo wadnay. Liketa, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdifataax.
Oo aadaa mudan. Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.
Waxaweyn baa soo socdo sabarays naga qaadaye.
Sugay, sugay.
Waa barasun weeyaan, wax su-aalahi ma jiraan. Waa procedure-kaas.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu leeyahay su'aal hay weydiinina.